Hadday dood tahay, dadkao dhan waa ku yaqaaneen doodda Siciid. Hadday deeq tahayna, Siciid intii taqaanay baa taqaanay, waxa uu hayo qof la wada leeyahay buu ahaa.
Waa munaasabad baroordiiq iyo ducaa oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada caasimadda ee Hargeysa. Munaasabadan ducada ayaa waxaa loo sameynayaa Alla naxariistii jannaha ka waraabiye abwaan, qoraa iyo macallin Siciid Maxamuud Gahayr, kaasi oo 3 bilood ka hor ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay noqoto bahda hal abuurka iyo suugaanta, bahda qalinmaalka iyo qoraaga, iyo weliba suxufiyo kala duwan.
Walaal Maxamed oo caawa waxaynu joognaa, Ilaahay u naxariistee, walaalkan Siciid Maxamuud Gahayr Hargeysaawi, baroordiiq kooban oo xarunta dhaqanka iyo bahda qalin ay u qabatay. Runtii dee muddo kooban baa laga joogaa geeridiisii, wax badan oo Siciida baa la sheegay. Dee Allah u naxariistee, waxaan aad uga damqanayaa nin saaxiibkaya, walaalkaya, aan asxaab ahayn, macallimiin wada ahayn, bahda qoraalka wada ahayn, bahda sugaanta wada ahayn, howlo badan aan wada qabanay. Shalay uun ay iska ahayd wakhtiga aanu wax wada qorshaynaynay, in maanta caawa aan geeridiisii muddo kadib welibana aan baroordiiq samaynayno, iyadoo 3 bilood iyo xeer laga joogo geeridiisii. Runtii waxaa jirta dee Siciid walaal qof waliba waa ka dharagsan yahay. Wuxuu ahaa shakhsi gob ah oo wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u dun fiican. Runtii hadday dood tahay, dadkao dhan waa ku yaqaaneen doodda Siciid. Hadday deeq tahayna, Siciid intii taqaanay baa taqaanay, waxa uu hayo qof la wada leeyahay buu ahaa. Hadday dirir tahay na waa dee iyadana waa mid laga wada markhaati ahaa. Wax kala u dheeraa waxa u dheeraa hadday tahay aqoon, Siciid shakhsi aad iyo aad iyo aad u aqoon badan buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka welibana maskaxda furan ee jecel in hal abuurka la waasiciyo ama la kordhiyo. Annagu runtii macallimiin baan wada ahayn muddo kooban, si xidhiidh ah oo sanadla ah xarunta dhaqanka wax uga wada dhigay. Muddo iminka 3 sano laga joogo ayuu nagu soo biiray macallimiinta sanadlaha uu ka mid noqday ee xarunta. Runtii dee waxyaaba badan baan ku xasuustaa. Naxwahoo kale u dhigi jiray, qoraal curinta tolmoon marka la dhigayo qaybta naxwahoo kale u dhigi jiray. Marka Siciid isagoo waxa laga yaaba xalay hawl qabanayay, maanta qabanayay, qabanayay, ayaa marka ardayda uu soo dhigo in wada nusaacaynayno, in hadal gaaban buu ahaa, si kolley qof walba garanayo, midhmidh yaroo kelmadoo kaftan ayuu odhan jiray. Marka wallaahi dee walaal Allah u naxariisto, waxyaabaha gaarka in ka xasuusto waxaa ka mid ah in odhan karaa buug kasta oo soo baxayo la tiftirayo, Siciid waxaa qofka soo maro uu soo maro.
Qabanqaabadan waxaan ugu talagalnay in Siciid Maxamuud Gaheyr, Allah u naxariisto, loogu duceeyo oo kulan loogu duceeyo oo lagu xasuusto uu noqdo. Taasaan ugu talagalnay, dadkuna ay kasoo qayb galaan, qofkii wanaagsan markaasi ducadiisa loo aqbalaba.
Ilaa goorma qabaqaabada soo wadeen?
Qabaqaabada dhawaan baanu bilaabnay, wax saa usii badan may ahayn. Keliya waanu faafinay, waxaan nidhi kulankaa kasoo qayb gala. Xarunta dhaqankana caawa ku qabanaynana waa laga soo qayb galay.
Maxaad isleedahay adigu ka qoraa ahaan abwaan Allah u naxariistay marxuum Siciid Maxamuud Gahayr waa lagu xasuusanaya?
Horta anigu si wax dee buugtiisi baa lagu xasuusanaya, bahdii qoraalka ku dhex jira baa lagu xasuusanayaa oo buug tiraba 10 buuga uba uu qoray. Taasi xusuustiisu dadka oo tobaneeyo sanay sii ooli kartaa oo dadku akhrisan karaan. Markaasi waxa ugu weyneyd lagu xasuusanaya taasuu noqon doonaa Siciid Maxamuud Gaheyr, Allah u naxariistay. Dhalinyarada generationkeena iminkuna Siciid Maxamuud Gaheyr si fiican ba wada garanayaan, xusuustiisii ilaa hadda way sii taallaa. Inuu caawa dhintay baa la moodayaaba. 3 bilood ka horna uu dhintay, 3 bilood iyo dheeraad ka hor. Allah u naxariistan leh.
Waxyaaba adigu maadaamaad qoraa tahay, inta badanna la yidhaahdo qoraayada wax weyn buu ku darsan jiray, adigu shakhsiyan waxaad tilmaami karayso kugu darsamay jira?
Haa, anigu igu darsaday. Wax badan baan ku xasuusanaya Siciid Maxamuud Gaheyr, Allah u naxariistay, sida buuggii Sooraan, Allah u naxariistay, Falkintii Fanka, uu qeyb lixaadle igala qaatay, sida qabanqaabadii bandhigyadii buugta kii Hargeysa ilaa kii Burco uu igala qayb qaatay. Siciid Maxamuud Gaheyr abaal weyn oo intaa ka badan baan u hayay. Ka daranta markaan anigu xasuusto waxaan is idhahdaa malaha isagaaba buugga qoray baan mar baa is odhan jiray, uu siduu dadaalka u geliyey oo uu markasta u soo dhigi jiray, u shaacin jiray buugga, tafatirkiisana wuu lahaa. Markaa Siciid Maxamuud Gaheyr, Allah u naxariistay, wax weyn baan ku xasuustaa. Boos walaalnimo oo walaaliga weyn buu ahaa, boos walaalnimo oo weyn oona cidii buuxinayn buu igu baneeyey. Taasaan ku xasuusanaya Siciid Maxamuud Gaheyr, Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Carfad Maxamed Faarax. Allah raxmaan raxiimiin. Siciid Maxamuud Gahayrna wuxuu yahay abti ruma walaashii oo ah curadda reerka ay dhashay. Waxyaabo badan oo ku xasuustaa way jiraan. Personally waxaa jirtay mar Problem waa anii haystay anigoo da'deeduna aad u yar tahay, capacity-ga maskaxdeeduna aanay awood badan u lahayn inay xalliso problemka ayaa ag taagnaa. Marka abtiyo Alla raxman raxiim isagoo ii waalida, haddana waxaan u ii ahaa qof aan saaxiib la ahay. Marka waxaa jirtay waan la wadaagaa abti hawshaas ay haystaan ku yidhi. Hawsha ani markii ay haystay dimension ama dhinac baan ka eegay. Abtiyo Allah ha daayo, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Wuxuu ii sheegay macnaha problemkii ugu weynaa wuxuu iga tusun dhinacay ka fududahay ama dimensionkay ka fududayd. Marka arrin sirana wuu ahaa. Raxima Allah raxmat alabraar, waanu ducaynayaa.
Allah u naxariisto Siciid. Siciid wuxuu ahaa qof weyn oo cid walba garanayso, kaalinta hormuudka qoraalka, hormuudka gabayada, hormuudka macalinimada iyo waxbarista, hormuudka xaqudirnimada. Siciid muu hayn qof ka dhintay, qof ka dhintay qoys ka dhintay, qabiil ka dhintay, qaran ka dhintay, ee qof qoomiyadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhintay buu ahaa. Allah u naxariisto.
Aad baad mahadsan tahay. Horta caawa waxaan joognaa madal weyn, madashan weyn iyo xuska iyo ducada aynugu sameynayno walaalkii Siciid Maxamuud Gahir. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Maxamuud Gahir. Kolley dee nin taariikhdiisa iyo laga gayoonaya maahayn, sifaadkiisii wanaagyada badnaa. Markaa horta Allah naxariistaynu ku koobaynaa. Dee waa sidaa loo xusay loo weyneeyey ayaanu ka aragnaa Siciid. Waxyaabaha aan ku xasuusto ee aanan u abidka ilaaweyn waxaa ka mid ah Siciid horta samafal u ahaa oo cid kastaa waa ku taqaanaa, waa ku caan. Marka laga yimaado hibooyinkiisa isaga shaqsi ahaaneed u gaar, waxaa bulshada kala dhiciyo waxaa jiray samafale caana oo ku caana buu ahaa. Maxay ahayde, wuxuu ahaa nabadoon.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan naxariis waasaca weydiinayaa abtigay walaalkay Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid shakhsigu ahaa iyo qofku ahaa haddii la is yidhaahdo soo kooba lama soo koobi karo. Wuxuu ahaa dulmane, wuxuu ahaa qof cafwan, wuxuu ahaa qof dee aduu qof kastoo dulman oo maanta ama lagu dulmiyo Somaliland ama dee meelaha kaleba qof ka damqada oo u gurmada oo fidiya, wuxuu ahaa gurmad. Rabbi baa naxariis waasaca weydiinayaa.
Munaasibadan ayaa ujeedadeedu waxay tahay in la xuso, la xasuusto wanaaggii tirada badnaa ee uu bulshada ku dhex lahaa Allah u naxariistay abwaanku. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.